Khasaaraha duulaankii ciidamada Puntland ee Taleex ayaa sii siyaaday, iyadoo hubkii waaweynaa ay adeegsanayeen ciidamadaasi ay dumiyeen guryo dhowra oo ku yaalay magaaladaasi. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada Puntland ay oo aada u hubaysan ay gudaha u galeen magaalada caasimada kumeel gaadhka u ah maamulka Khaatumo ee Taleex, halkaasoo ay ku sugnaayeen shacabkii deegaankaasi, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay baneeyeen magaaladaasi si ay u badbaado bay yidhaahdeen maatadu looguna dhex dagaalamin. Khasaarihii iskugu jiray dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadii, weliba barakaca ilaa iyo hadda waxba laga qaban, iyadoo dadkii ka qaxay dhacdadii Taleexna ay quban yihiin banaanada dooxooyinka Qowlo, Xallin iyo Dhumay. Guryo ku yaalay magaalada Taleex ayaa ay ka muuqataa sida rasaasta ay ridayeen ciidamadu markaasi ay u waxyeelaysay. Magaalada Taleex ayaa wakhtigan cidla kadib markii dadkii shacabka ay ka barakaceen ciidamadii Puntland ee galayna ay dib uga noqdeen, maamulka Khaatumna weli aanu dib ugu soo noqon.
Xabadahaas iyo waxaas meesha dhashiike iyo suu ku dhacay waxay tilmaamaysaa arrintaas nimankaas maamulka Puntland jooga oo
Reer madaxweynaha Puntland weeye Cabdisamad Cali Shire.
Cabdisamed Cali Shire iyo Faroole ayaa waxa uu dadka ku soo amray, dhibtaana u geystay, kuguna talagalay, in badanna ka shirayey dadka oo loola dagaalamay si axmaqnimo ah oo aan bila'aadamnimada ka baxsan ayaa arrintaasaa meesha ka dhacday.
Saas dheh.
Waana waxaan la arki jirin maanta ka horow dad shacab ah oo lala dagaalamo oo aan ciidan ahayn oo si iyo transiste loo adeegsado oo dhibta noocaasi ay ka timaado maynaan arag. Waxaa haddeer dhulka ka muuqdaana waa dhiig, waa dadkii la laayay dhiiggiisii. Sidaas dadkaasoo loola dagaalamay si waxashnimo ah oo axmaqnimo ah oo insaannimada ka baxsan iyo ummadnimada oo aan laga filayn. La arag ciidan dagaalama oo loo adeegsado, laakiin dad shacab ah oo guryihiisa ku jiro oo waxaa loo adeegsado weli lama arag, lama arag.
Reer.
Waana waxaan loo baahnayn weeye, waana foolxumo weyn. Waxaan codsanaynaa caalimku adduunku inuu tallaabo ka qaado cad oo iyo adduun weynuhu inuu ka qaado.
Waxa uu sheegaya odaygu Cabdisamad Cali Shire oo madaxweynihii Puntland ahaa oo meeshaan u soo kacay oo aana doon ahaa, isaga iyo Faroolena arrintan waa la isla ogaa maamulka Khaatumo, iyo waana lagu xasuuqay. 4 saac baana hubkaasi ku soconayay oo buuro ah wuxuu ku soconayay. Wax allaale waxaa lala dhacayna waa bitem tarantaste, noocaan loo adeegsanayna ma jiro.
Khasaaraha dhimashada sababtay ee duulaankii ciidamada Puntland ee Taleex ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen qeybaha kala duwan ee Soomaalida iyo beesha caalamkuba, balse ilaa hadda waxaan laga hadal xaaladda dadkii deegaankaasi ka barakacay, iyadoo hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay ayna dhag jalaq u siin inay gaadhaan goobaha maatada tirada badan ay u barakaceen. Dhacdadii ka dhacday Taleex toddobaadkii hore ayaa lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu weyneyd ee Soomaalida gudaheeda toddobaadkaasi, iyadoo hadalkii koobnaa ee uu ka yiri Nicholas Kay, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dhacdadaasi ay noqon mid ku filan culayska dhacdadaasi. Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Laascaanood.